In ka badan 500 oo qoys ayaa ku barakacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii halkaasi fatahaado ka sameeyey webiga Jubba ee deegaankaasi mara. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Deeq Cabdi Cali.
In ka badan 500 oo qoys ayaa ku barakacday fatahadan uu sameeyey webiga Juba, iyadoona saameyn kale uu ku yeeshay beeraleyda degmada Baardheere. Gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda Maxamed Cabdiraxmaan Matow ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay beeraleyda degmada Baardheere, isagoona baaq u diray dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland.
Ujeedka waxaa waaye in beeraleydii Baardheere ay maanta fatahaad aad iyo aad u fara badan ay beerihii ay gaareen, oo dhaawac hoogle uu soo gaaray beeraleydii, jab uu soo gaaray, iyadoo ay macluulo iyo rafaad beerihii hadda lagu tabcay xilligii guga, oo ninkii oo beerta deemo fara badan loo qaaday, oo nin walba deen intuu qaaday wixii qudrad ahaa oo beerihii ay saarnaayeen ay fatahaadihii webiga ay dul mareen. Caalamkaan u sheegaynaa, maamulkaan u sheegaynaa, dowladda federaalka Jubbaland hanala soo gaaro. Dhibaato fara badan baa ka jirta Baardheere, in fiil gaar ahaaneed oo hay-adaha loo diro ayaan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan degmada fatahadan uu sameeyey webiga.
Biyihii roobkii labadan beri daay, ninkii arkay waa arkay. Hadda biyihii waxay joogaan suuqa xoolahay joogaan, magaalada waa hareereeyeen, waxay kala gooyeen kurmaanka iyo magaalada waa kala go'on tahay. Doon baa taalla hadda, doon ayaa la soo kireeyey iyo hadda loo mari hayaa kurmaanka, ninkii raba doon baa la saari, marka saasaa ku tegi.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa ka hadlay fatahaadda uu sameeyey webiga Juba iyo khasaaraha uu soo gaarsiiyey, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland.
Annagoo ka hadlayno degmada Baardheere oo ah beeraley, beerihiina biyo fara badan oo baan oo fatahaad ah ay naga qabsatay, wax allaale wixii dalag noo saarnaana ay baabi'een.
Ilaahay kin roonya dhibaato weyn ama arnay ku dheedi roobkan Ilaahay sheene. Haddii Ilaahay marnay roobkan Ilaahay sheene, Allah ninku gargaara usiina marnay gargaar, Allah ninka waal usiina nin gargaara.
Dhere waa arkaysaan bohoshi weyneed oo u kala gooshayay Kurmaan iyo magaalada oo biyo keeneen. Xaafadihii biyaa galay, xaafadaha magaalada waa dumeen, biyaa galay qaarkood. Tan Jubbaland iyo tan federaalka iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in kaalmo ay kasoo siiyaan dadka masaakiinta oo meeshaan rafaadkan ku haysta.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.